Dab khasaare xooggan geysta ayaa ka kacay xerada qaxootiga ee Xagardheer oo ka mid ah xerada qaxootiga ee Dhadhaaba. Waryahayaga Axmed Cabdulaahi Jaamac ayaa war amuurtaasi ku saabsan Xagardheer inooga soo diray.
Dabkan oo qabsaday mid ka mid a xaafadaha ugu dadka badan xerada qaxoontiga ee Xagardheer ayaa waxaa ku gurya beelay ku dhowaad 20 qoys oo ay gebi ahaanba guryahoodii gubteen, halka sidoo kalena la burburiyey tiro intaa ka badan si loo badbaadiyo xaafadda inteeda kale. Lamana oga sababta ka dambaysay dabkani, mana jirto wax khasaare nafeed oo uu dabkaasi sababay. Dabka ayaa ah mid ku soo laalaabta xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, iyadoo khasaaraha ka dhasha dabku ay sii kordhiyaan guryaha ay dadku ku jiraan oo ah kuwa dhis ka samaysan, isla markaana u nugul dabka. Xeryaha oo aan lahayn dabdamis ku filan iyo waddooyinka xaafadaha xeryaha oo aan wanaagsanayn, waxaana inta badan adkaatay in la xakameeyo dabka ka kaca xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Mas-uuliyiinta xaafadda gubatay, kuwa xerada Xagardheer iyo qaar ka mida dadka deggan xaafadda gubatay oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey khasaaraha dabkaasi ka dhashay, iyaga oo geesta kalena ku baaqay in gurmad lala soo gaadho dadkii uu khasaaruhu ka soo gaadhay dabkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa duq Xagardheer ka mid odayaasheeda oo la yidhaha Budul Cumar Cabdi. Waxaa gubtay guryo kaambiga Xagardheere ka mid ah, xaafadda D3. Guryaha waxaa lagu qiyaasayaa tirada gubatay, adigu waan la joognaa, laakiinse dadkiibaa maxaan ku dhahay meel laga mara lahayn. Waxaa hadda maxaan ku dhahay noo timid dendemiskii, dhulkii baa la rushaynayaa. Guryaha khasaaraha maaragtay xaafadda baloodka soo gaadhay waxaa lagu qiyaasayaa ilaa 20 guri ku dhowaad. Dad baa halkaa hantidoodii ku waayey. Dadka waxaana ugu baaqi lahay hayadaha inay ka bedelaan, maxaan ku dhahay, siyaabaha guryahay ku jiraan, inay dadku wax u bedelaan oo maaragtay guryo dhagax iyo dayrar maaragtay jiingi iyo waxyaaba maaragtay dhiskan durba dabka saaciideynaya ee dabka maaragtay u kaalmaynaya in wax laga bedelo ayaan Jumciyadda Qurman iyo hayadaha maaragtay waxiga Qaramada Midoobay ka codsanaya dadka islaamkaaba.
Waxaa soo gaadhay meesha khasaare culus baa soo gaadhay dadka muslimiinta ah. Markii keliya xaafaddan kubata maaho, waa markii afraantaan garanhayo D3. Marka waxayna ka kacday bay leeyihiin koronto iyo xagga jikooyinka. Waxaana soo gaadhay guryuhu ilaa magarasa 20 iyo 18 baa lasku hayaa. Dhaqaalo badan baa ku gubtay, hanti badan baa ku gubtay. Wixii caawin karana dadkaa gubtay iyo hay'adaha iyo dadka kale suuqleyda ama magaranaysaa ee xeryaha ka ganacsada inay caawimaad degdega la soo gaadhaan yaan u baaqaya.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Sahal Cumar, waxaana shineerka D. Meeshan waxaa ka dhacay dhib yacnaha mataqaana xaafadda D3. Dee dab baa ka kacay, dabkii ka kacayna waxa weeyaan qiyaasiisa ugu yaraan 20 guri meelahaas aan umalayna qiyaas inay gubatay. Dadweynaha oo yacnaha aan kala hadhin dhinac kasta xagga dheer ayuu soo wada gurmaday, ayagaana damiyey. Hawada waxaan u marsiin lahaa inay yacnaha mataqaanaa ayagu isbadbaadiyaan, dabka iska ilaaliyaan, iskana damiyaan. Qof kastana yacnaha uu ka taxadaro sidii mataqaanaa dabku iskaga ilaalin lahaa, guryaha dabka u damin lahay baan maarata kula dardaarmaya. Waxaan ka codsanayaa si bini'aadanimo ah, dhib weyn baa ku dhacay, wax uu yacnaha mataqaan u baxay ma laha. Alaabtoodii, maacuntoodii, guryahoodii, wax allaale wixii 20-ka sano, 30-ka sano ay tabcayeen oo dhan way baabeen. In wax loo qabtaan ka codsanaya muslimka iyo hay'adaha yacnaha mataqaanaa taakuleynta sameeyaba.
Dabka ayaa ah mid dhibaato joogto ah ku haya dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga ku ah xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, mana jirto ilaa hadda dadaallo looga gaashaamanayo dab mar kale khasaare gaadhsiiya dadka tamarta yar ee ku nool xeryahani oo ay wadaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha Dhadhaab iyo bulshada ku dhaqan xeryahan qaxoontiga ee Dhadhaab. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda iyo telefishinka SBC, xerooyinka qaxoontiga Dhadhaab.